Maanta waxaa joognaa wadda interloga xarag jar ah. Waxaan salaan idiga wadaa cudurdaar guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiye Yabo, oo ku casuumnaa waddadan inuu xarag jaro oo cudurdaar sameeyo, shaqo kala aaday, ayaan salaan idiga wadaa oo Kaaraan aada u jecel quruxdeeda iyo inuu mar kasto dhagax dhig iyo xarag jarkeeda kasoo qayb galana u diyaarsan, oo nasiib u noqon maanta inuu halka imaado. Waan jecleenan inuu maanta na soo gaaro. Waddada maalintii la dhagax dhigayo waad ogeedeen, lama taagnaa karin halkan. Waxay ahayd waddo burbursan, waxay ahayd waddo bus kaliya ah. Maantana waa waddo qurxuun oo nadiif ah, qalbiga iyo indhahaba u roon. Waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha waddooyinka degmada Kaaraan, guddoomiye Food Cadde, oo aan u ogolaano ka maamul ahaan inuu waddooyinka ka shaqeeyo oo naga xigsado, habeen iyo maalinna u taagnaado sidii waddada loo qurxin lahaa oo dadka waddada ku jiro, mitiraadka ku jiro, iyo sidii loo wacyigelin lahaa ee waddadaas u qurxuunaan lahayd. Maanta heerka aan marayno oo waddadan aan taagannahay, aadaan ugu mahad celinaa guddoomiye Food Cadde. Tiimkii iga horreeyena way qareen, annakana markii horenan waan ogeynay diyaaraanuna. Food Cadde meel weyn ayaa nooga taallaa heer Kaaraan haddaannahay. Bulshadii waxaan u mahad celinayaa oo waddadan deganeed oo lacagta la baxay, waddada in loo qurxiyna u diyaar garoobay oo qarash ku bixiyey. Aadaa u mahadsantihiin. Shirkaddii waddadan dhistane oo u hagar baxday, ayadana waa mahadsan yihiin. Heelan waddadan biyo mareen ayay ahayd. Markii roobka da'a, gawaarida iyo mootayaasha iyo dadka shacabka ma mari karin, shacabkana ma mari karin. Waddo waxay ahayd aada u dhibaataysan oo aada u burbursan. Maantana waddo baabuurtii iyo bulshadii deganeed aada ugu faraxsan. Wadooyinka dhiman oo degmada Kaaraan, insha Allah waa ku rajo weynaa ayakan inaan ka shaqeyno. Kuwa ka shaqeynana iyo middaa maanta joognana, dadka shacabka loo shaqeeyo waxaa loo baahan yahay inay nadiifsadaan, ay ku dadaalaan waddadooda, maadaama qarash ku baxay, geedahana aada ku abuurataan. Ciidanka ilaalada deegaanka degmada Kaaraan ama minishibi sidaa u taqaaniin way joogaan. Waxaa ayakana kula dardaarmaynaa inaa waddada dadku kormeertiin, waddooyinka geeda lagu abuuro dadka ay ku abuurtaan, nadaafadoodana lagula xisaabtamo, maalin dhaaf ama maalin kastana lagu kormeero, si dadka loogu sheego nalalkii iyo nadaafadda iyo waddooyinka siyaa loo markii korontada iyo biyaha laga shaqeynayo ee soo sheegaan shirkadaha ka shaqeynayo eena burburin, ayagoona maamulka ogeyn oo guddoomiye waaxeedka iyo ilaalada deegaanka iyo maamulka degmada eena ogeynin, ayakana ay burburi karin haddii cillado yimaadaan oo baahi koronto.